Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, boqorka aada mooda maanta aynu halkan isugu nimi oo kaalinka koowaad iyo kaalinka ugu sarreeyaba maanta ku jira, oo Ilaahay idankii dadka halqiga intaa leeg ay isaga daraaddii maanta isugu keentay. Marti sharafta kale ee goobaha kala duwan ee Soomaali oo dhan ka kooban runtii isugu yimi, aad baan u salaamayaa dhammaan. Waxaan rabaa inaan si yacni kal iyo laaba u salaamo dadkii ku hawlanaa xafladdan iyada ah, caleemasaarka ah qabanqaabiyey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa laga yaabaa inaad groups tidhaahdaan. Anigu waxaan runtii leeyahay Karkaar oo dhan, gobolka Karkaar waxaan qabaa inay aan u hambalyeyno hawshan ay qabteen guud ahaan, gaar ahaanna waxaynu u hambalyeynaynaa magaalo madaxa iyo intii ku hawlanayd. Soomaalida waxay tidhaahdaa xagalo geel wax gunti la geliye ka weyn. Waxay la tahay hawshan aad aragteen ballaadhka iyo qaayaha iyo qiimaha ay leedahay inaan kooxi samayn ee gobol dhan inuu sameeyey. Marka waan idiin hambalyeynaya, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Ilaahayna isagaa qaadirehe jazaageeda ha idin siiyo. Waxaan rabaa in yar oo kooban inaan boqorka idhaahdo saddex xaalo mid walba. Boqorka waxaan qabaa inuu hawshan iyada ka soo bixi doono. Bal marka ugu horreysa wuxuu ka yimi guri boqortooyo, khibraddeeduu leeyahay. Mar labaadka intaanu xilka qaban hawshan hadda loo idmaday wuu qabtay, khibraddeeduu leeyahay, dhibta iman kartuu leeyahay. Ta saddexaad, odayaal rugcadaaya oo xaaja dhuuxa oo aan marnaba tala seegayn oo aaggan ka dhow dhow. Saddexdaa xaalo midna inuusan ku fashilmayn baan ogahay, dadnimadiisa aan ogahay. Intii iga taqaanay iyo intii anigu aan ka bartay, runtii waa hawl Ilaahayna u fududaynayo, hawl uu u diyaarsan yahay weeye. Boqor, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna ha kuu fududeeyo, wuu kuu fududaynayaa biidni Illaahi tacaala. Waan hoggaami weeye. Haddii intaas aan dhaafo, waxaad moodaa in badan inaynu joognay. Run ahaantii inta aynu joognay saacadaha badan, weli ishaydaasi waxun ma qaban, dhegtaydaasina hal mar bay waxun maqashay, laakiin taaba ay maqashay mar dambaan ka xisaabtami doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan idiin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba in allaale iyo intii timi, intii awooddu u saamixi weyday ee rabtay inay ka qayb gasho, intaba waa salaamaya. Ilaahay baa mahaddaale. Waxaynu kulligan joognaa caafimaad, waxaynu joognaa guul.
Boqorada codkoodiyo cuqaasha iyo odayada waa calaamadoode, waa calaamadoode.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى طريق الحق وطريق المستقيم، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan waxgaradka, mas-uuliyiinta, shacabka ka soo qayb galay xafladdan sida weyn loo soo agaasimay. Waxaan leeyahay dhammaantiin khayr Allah idin siiyo. Waxaan u mahad celinayaa marka hore madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka dowladda Puntland, mudane Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo mudane Cabdixakiim Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, mudane Siciid Xasan Shire, iyo ku-xigeenadiisa iyo xildhibaanada iyo sidoo kale wasiirada dowladda Puntland. Waxaan u mahad celinayaa oo kale Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo labada golahiisa xukuumadda la socotay. Waxaan kaloo mahad celinayaa wafdiga wasiirada oo ka yimi ismaamulka deegaanka dowladda Soomaalida Itoobiya. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan salaadiinta, isimada, waxgaradka halkan xafladdan ka soo qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa suldaanka Mehra waa Suqadara, Suldaan Cabdalla bin Ciise Al Cafaan, oo halkan xafladdanina kala soo qayb galay, oo ay tahay markii ugu horreysay uu yimaado waddanka Soomaaliya. Waxay noo tahay taariikh weyn, waxay noo tahay wax aan maskaxdayada ka baxi doonin, insha Allah. Waxaan halkan ka xaqiijinaynaa walaalnimadii Meheri iyo Daarood, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed walaalnimadiisii inuu halkan aynu maanta indhahayna aynu ku wada aragnay. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr, jasaakum Allahu khayran jasaa, adiga iyo inta kula socotay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa salaadiinta ka timi ismaamul deegaanka dowladda Soomaalida Itoobiya oo hogaaminayay Garaad Kulmiye, oo ka kooban salaadiin iyo cuqaal iyo wasiiro intaba, oo isugu jira ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee deegaankaa degan. Aad iyo aad baan iyagana usoo dhaweynaya. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa garaadada, ugaasyada iyo salaadiinta Jubbaland oo ay halkan ahayd inay ka hadlaan, salaadiintii uu ka mid ahaa Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Cali Cabdi Cali Sonkor, Ugaas Xuseen, Ugaas Qorane, dhammaan isimadii ama ugaasyadii iyo salaadiintii halkaa ka timi oo halkan iyaguna kelmadooda ay mudnayd inay ka yidhaahdaan, laakiin waqtigu uu saamixi waaye. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka Galmudug, xildhibaanada dowladda federaalka, mas-uuliyiinta, wasiiradii, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga oo isaguna halkan inala joogay. Waxaan kaloo mahad celinayaa wafdigii ballaarnaa oo inoo ka yimi Muqdisho oo uu hogaaminayay imaamka, Imaam Maxamed, oo halkan aan isleeyahay waxay ahayd wax taariikha oo aan maskaxdeenna marna ka bixi doonin. Wafdigaas oo ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore Professor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaare Cali Cumar Cabdirashiid, mas-uuliyiin badan, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Abshir Faarax iyo ummad mas-uuliyiin badan oo iyaguna Muqdisho ka yimi, iyo garaadkii halkan shiribka quruxda badan oo aadka iyo aadka u wanaagsan inuu ka soo jeediyo. Dhammaan wafdigaas iyo salaadiintii iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan waxgaradka iyo mas-uuliyiinta Puntland, garaadada, ugaasyada, salaadiinta Puntland oo dhan isaga yimi, iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa Somaliland salaadiintii inoo ka timi oo iyaguna kelmadday halkan ka yidhaahdeen aadka iyo aadka ay u qiimaha badnayd, aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan maamulada iyo waxgaradka, aan iraahdo Khaatumo, muxuu ahaa, madaxweynaheedii iyo dhammaan waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii halkan isugu timi. Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii leebel Daarood oo halkan shaqada waday iyo guddigii deegaanka oo iskaashaday oo xafladdan inoo soo agaasimay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdhihii muddada dheer ku soo jiray hawshan inay sidaan u qabsoonto, iyagana waan u mahad celinayaa. Dhallinyaradii iyo waxgaradkii, cuqaashii iyo mas-uuliyiintii isku hawshay hawshan inay sidaan u dhacdo, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo iyaguna kaalin weyn ka qaatay hawshan isku xirkeeda iyo meelmarinteeda iyo siday u baahin lahaayeen Xafladda halkan ka socota oo iyaguna waqtiga dheer ku soo jiray, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidanka amniga oo iyaguna habeen iyo maalin aan seexan ilaa iyo waqtigii xafladdan la bilaabay ee qabanqaabadeeda, oo madashan quruxda badan Ilaahay baa inoo suurtogeliyay iyagu u ahaa tiirka, iyagana waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin sida wanaagsan oo sharafta badan, sida aad xafladdan maamuuska badan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan runtii aan beesha Daarood waxaan leeyahay, haddii ilaa level Soomaaliyeed la yidhi, runtii aad iyo aad baan waan qaaday xilkaa. Insha Allahu waxaan idinka baryayaa inaad Ilaahay ii baridaan, iguna ducaysaan in Ilaahay igu garab galo mas-uuliyaddaas aad halkan maanta ka dhawaajiseen, mas-uuliyad Soomaaliyeed, Soomaali oo maanta meeshay marayso aad ogtihiin, in Ilaahay uusan igu ceebayn, Ilaahay inuu igu garab galo, inaad Ilaahay ii baridaan. Waxaan kaloo halkan ka soo jeedinayaa, waan ka tacsiyeynayaa dhacdooyinkii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya iyo dhacdada Jabuuti. Waxaan leeyahay intii wax ku noqotay Ilaahay weyne ah ha u naxariisto, Ilaahay weyne ahaa samir iyo iimaan ha ka siiyo dadkii ay ka tageen iyo guud ahaan ummadda Soomaaliga ku hadasha. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Soomaali in Ilaahay quluubteeda isu soo jeediyo, nabadgelyo iyo amni iyo istiqraar in Ilaahay siiyo. Ilaahay qur-aankiisu ku yidhi: "Waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay raalli wuxuu ka yahay wadajirka, Ilaahay raalli wuxuu ka yahay nabadgelyada iyo isu turidda iyo isu naxariisashada. Ilaahay taas ayuu raalli ka yahay. Inaad ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay arrinkaas maskaxdooda ku hayaan oo aanay marnaba ay ku beddeshaan dilka iyo dhibaatada, inay ku beddeshaan amni iyo nabadgelyo. Waxaan kaloo halkan runtii aan sidii uu madaxweynuhuba u yidhi, Madaxweyne Cabdiweli, martiqaadkii uu madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland uu noo soo jeediyey, aniguna waa ballan qaaday, waana tegaynaa insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan filayaa muddo dheer ayaa madashan la fadhiyey ilaa saaka aroortii ilaa iyo waktigan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Wixii khalada ama dhiba ama culaysa in insha Allahu dulqaad iyo samir ummadda Soomaaliyeed ay u yeeshaan oo halkan ka soo gaaray. Waxaan kale oo halkan uga mahad celinayaa dhammaan inta iga fiirsanaysa ama ay ka arki doonta TV-yada, iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u rajaynayaa Ilaahay barwaaqo iyo horumar iyo guul. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay qulubtooda isu soo dumo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariis iyo nabadgelyo siiyo. Maanta waxay ugu baahi wan yihiin waa nabadgelyo. Ilaahay nabadgelyo ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmadaysa waasaca ah inuu barwaaqo iyo madar khayr Ilaahayna siiyo. Taasu waxay ku xiran tahay dadaal. Dadaalkaasu wax weyn ma aha. Ilaahay baa inoo sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursilu samaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Wax weyn maaha, waa istikfaar lala yimaado oo Ilaahay loo noqdo oo Ilaahay la baryo oo Ilaahay loo noqdo oo si runa oo niyada Ilaahay loo baryo, looguna loogu rujuuco, Ilaahay loogu noqdo. Taas marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay Ilaahay u noqda, istikfaarta badiya. Ilaahay wuxuuna siinayaa roob, Ilaahay wuxuuna siinayaa nabadgelyo, Ilaahay wuxuuna siinayaa barwaaqo iyo midnimo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oo hadda halkan mas-uuliyiinta ka timi Kenya, East Africa oo dhan, Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya dhammaan. Runtii waxaan isleeyahay waa xaflad aan isleeyahay sidaa ay usoo qaabileen ama sida ay u yimaadeen marnaba maskaxdayda kama bixi doonto, marnaba ma ilaawi doono insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaana isku taxallujinayaa in alle intii karaankeeya inaan Soomaali sidee ay mid ku noqon lahayd, Soomaali siday isu dhex mari lahayd, Soomaali sidii ay walaalnimadii iyo isjeclaantii iyagoo East Africa oo dhan ku wada nool siday mar labaad ay isjeclaantoodii iyo walaalnimadoodii ay u marmari lahayd. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Innama almu'minuuna ikhwa." Soomaalidu ma aha waxay isku darsadeen, waa dad wada dhashay oo hal luuqo ku wada hadla oo hal diina wada haysta oo muxuu ahay, waa dad runtii waxa ay isku laynayaan iyo waxa kala qoqobay aynaan garan karin. Laakiin waxaan rajaynaynaa, insha Allahu biidnillahi kariim, haddii aan u dadaallo inaan insha Allah ku guulaysan doono, inaan wax badan ka qaban doono insha Allah. Sidoo kale magaaladan Qardho, sidii uu yidhi Idaajaa, nin waliba wuxuu qabo Qardhuu la iman doonaa. Waxaan u malaynayaa mahmaadaasi mar hore ayay baxday. Waa magaalo dhaqan, waa magaalo dhaqanka Soomaaliyeed aan rajaynayno kulligiis inaan ku marti qaadno. Waa magaalo gogoshu u fidsan tahay ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo Soomaaliya oo jecel nabadgelyo iyo wanaag. Waxaana runtii aan sida uu madaxweynuhuba u yidhi, gogoshaasi halkan ayay fidsan tahay. Waan ku soo dhaweynaynaa Soomaaliya oo dhan inay ku wada hadasho, inay ku wada xaajaystaan oo ay isku garta isla afgartaan sidii ay uga bixi lahaayeen dhibaatada maanta Soomaaliya ragaadisay. Insha Allahu biidnillahi kariim, Ilaahay waxaan ka baryayaa mar labaad inuu quluubteena isu soo dumo, Ilaahayna tawfiiqda ina waafajiyo, Ilaahay talada teeda abshirta inuu ina siiyo. Wa aakhiru dacwaana in alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Fadlan.
Cudud weeye Puntland, cilmi iyo aqoon iyo dowladnimo ku canbaxaye cadow iyo sokeeyaba.
Waxay ku xiimirikaateen la cajabay adduunkuye, xirfaday cayaareen, xirfaday cayaareen.
Waxay la tahay protocol ahaan haddaan idhaahdo maanta waxaan koobayaa oo tirinayaa Soomaalida maanta isugu timid meesha oo ka kala yimid min Saylac ilaa Raas Kamboni. Soomaalida waa ku dhantaan u malaynayaa. Marka protocol ahaan waxaan leeyahay kulligii waa salaamantihiin. Waxaan rabaa marka hore inaan aada ugu mahadnaqo sida madax ku-xigeenku yidhi dadkii runtii isku hawlay inay soo qabanqaabiyeen xafladdan quruxda badan ee aanu ku calaama saarayna boqorkeenna, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Aad baan uga mahadnaqayaa madasha wanaagsan, gogosha wanaagsan, quruxda badan ee juhdiga badan la geliyey, wanaagga iyo sharafta badanna ka muuqato. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa inta soo sharaftay ee noo timid, ee dhul dheer iyo dhul dhow intaba nooga timid, ee nagala qayb qaadanaysa maanta xafladdan iyo farxaddan quruxda badan nagala qayb qaadanaysa. Idina waxaan leeyahay jazaakumullahu khayran, aad baan kaa mahadnaqayaa, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka hore inaan u hambalyeeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse oo idhaahdo waan ku hambalyeynayaa boqor taajka maanta lagu saaray, mas-uuliyadda culus ee maanta aad qaaday. Marna waan kugu hambalyeynayna, waxaan ku leenahay hambalyo. Marna waa mas-uuliyad, waxaan leenahay Ilaahay adigana ha ku xafido, iyadana ha kugu asturo ayaan leenahay. Sida rag badan ka dhawaajiyeen, Boqor Burhaan annaga kollay anagoo inta iyadii Xamar la joogtay markii lasoo dhisayay xukuumaddii laga baxayay kumeel gaarka, isimadii tirada badnaa, ummaddii Soomaaliyeed markaas Xamar isugu timid oo markii ugu horreysay ay ahayd boqorkan aada isu barannay, aan aragnay xilkisnimadiisa, mas-uuliyaddiisa, garashadiisa, diintiisa, caqliyadiisa. Runtii annagu markaasaanu caleema saarnay, maanta waska formality oona malaynaya la iska marinaya. Boqorku iyo taariikhda uu ka soo jeedo 34 boqortooyo ayuu yahay maanta tii u dambeysay. Marka taariikhdiisa iyo taariikhda boqortooyada waa laga hadlay maanta dhan, waa lagu celceliyey, kaga laaban mayno. Waxaan leenahay annagu waxaan rajaynayaa intaasoo boqortooyaa oo isdaba jirtay ee tii u dambeysay uu yahay isna inuu noqon doono boqorkii ugu howlkarsanaa, ugu daacadsanaa, Uguna wanaagsanaa insha Allah, uguna cadaaladda badnaa ayaan rajaynaya inuu noqdo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan ka idhaahdo runtii doorka muhiimka oo shariifka ah ee ay leeyihiin madax dhaqameedka, isimada, suldaamada, boqorada ee Soomaaliya ay ku leeyihiin. Idaajaha baa ka hadlay. Waxa weeye ma aha qor inay haystaan, ma aha inay xoog dadka ku haystaan, laakiin waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo rabitaan dabiici ah oo dadku ay doorteen, iyagu ay raboodeen. Moral authority ayuu leeyahay qofka ah madax dhaqameedku. Marka waxaan rabnaa maanta roolkaas ay leeyihiin mas-uuliyad baa la socota. Mas-uuliyadda la socota waxaa weye waa lagu doortay, micnaheedu maaha meel iska fadhiiso, guur iska gal, laakiin waxaa weeye inay roolkooda qaataan. Roolkooda shariifka maanta waa u bannaan yahay. Soomaali way u baahan tahay, waxay u baahan tahay garashadoodii, waxay u baahan tahay isu dumiddii Soomaalida, yani qalbigooda ay isu dumi lahaayeen, niyaddooda ay isu keeni lahaayeen, dowladnimadii iyo wanaaggii Soomaaliyeedna dib loo soo celin lahaa, loo yegleeli lahaa. Waa looga fadhiyaa ayaan leeyahay. Waxaan rajaynayaa maanta isu imaantinka meesha maanta ay isugu yimaadeen, Soomaalidana isugu timid, inay noo noqoto bilowgii wanaagsanaa, roolkaasna ay qaataan amase ay galaan isimadeennu, annana aan ku taageerno sidii Soomaalida isugu soo celin lahaa, sidii Soomaaliya isu imaan lahayd, sidii gobonnimadeennii, sharafteenii, karaamadeennii aanu dib ugu soo ceshan lahayd, inay hormuud noogu noqdaan, annana aan ku taageerno. Marka waxaa isweydiin maxaa ayaga siyaasiyiinta, waxaan ka hormarinayaa madaxda dhaqanka, sababta waxaa weeye siyaasigu mar walba isaga waa la tuhmayaa, waxaa la isleeyahay dan siyaasadeed ama dan shaksi ayuu ka leeyahay ficilka uu qaadayo. Laakiin madax dhaqameedku markay isu yimaadaan oo isu keenaan Soomaali oo ay badal wada yimaadaan, inta kalena waa kusoo hirinaysaa, inta kalena way yani waa ay taageeraysaa. Saas ayaan u leeyahay marka gogashaas inay qaataan, mas-uuliyaddaas inay qaataan, annana aanu meel walba aan joognana ku taageero ayaan rajeynaya insha Allah. Markaan usoo laabto madax dhaqanka iyo isimada Puntland, dabcan waa la socotaan meesha maanta aan joogno ee nabadda ah ee aanu ku faanayno iyo Puntland horumarka ay gaartay waxaa buddigo u ahaa isima u ahaa. Ragga odayaasha ah ee 1998-dii budigayaasha u ahaa badidood maanta waa ay nalama joogaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariis janna inuu ka waraabiyo, wanaagga badan oo ay sameeyeenna inuu ajar iyo xasanaad badan uu ka siiyo ayaan u rajaynaya. Inta maanta joogta waxaan leeyahay marka laftigoodu ayaga ayaa nabadayada budhigo u ah, ayagaa heshiiska bulsho ee meeshaan lagu degan yahay mas-uul ka ah. Ayana waxaan rajaynaya insha Allahu saas inay mas-uuliyaddooda u gutaan, Puntlandna horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda ay uga sii shaqeeyaan, waana ku mahadsan yihiin roolkaas mar walba ay ka ciyaaraan. Waxaan rabaa marka hadalkeeda ku dheereyn mayo inaan marka anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya aan tacsi u diro ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaba, gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed, ficilkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay golaha baarlamaanka Soomaaliyeed. Aad ayaan uga tacsideynaynaa, aad ayaan uga xunnahay wixii meesha ka dhacay, waana tacsaan ka diraya. Waxaan sidoo kale rabaa inaan tacsi u diro walaalahayaga reer Jabuuti, xalay ficilkii foosha xumaa ee ka dhacay isna Jabuuti, iyana waa ka tacsideynaynaa. Intii dhimata Allah naxariista ayaan leenahay, waana aad baan uga xunnahay. Qalbiga iyaga iyo niyadda iyaduna waa idinla jirtaa insha Allah. Waxaan rabaa marka cadowgaas maanta tirada badan oo aan u jeedno, Xamarna ku weeraraya baarlamaanka, Jabuutina ku leynaya, halkan ana dhibta ku haya, inaanu meel uga soo wada jeedno annagoo Soomaali ah oo mid ah oo meel u wada jeedna, dowladnimo iyo wanaag iyo horumar raadinayna, inaanu iska celinno cadowgaas kusoo duulay Soomaaliya, diintii kusoo duulay, dhaqankii kusoo duulay, inaan jihaad la gallo, aanu ka hor nimaadno, aanu iska kaashanno ayaan rajaynaya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan marka kusoo khatibo gogosha maanta isugu nimid, gogol Soomaaliyeed weeye, inkastoo aan boqor ku dooranayno Boqorkuna magaca loo yeero haddii boqor Daarood leeyahay maaha, waa boqor Soomaaliyeed ba haddana gogosha waxaan malaynayaa laga yiri in badan lagu celceliyey. Taas ayaan aaminsanahay. Annagu waxaan leenahay marka gogoshaas waa ay fidsan tahay Soomaali, annana diyaar baan u nahay wixii naga aadan Puntland ahaan inaan idinku soo dhaweyno mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, gogol Soomaaliyeed inaan isugu nimaadno, Soomaaliyana laga tashado dhibta ka jirta saan uga bixi lahayn, horumar Soomaaliyeed aan u guntan lahayn, ee wadajirkeennii iyo ummadnimadeenniina aan u soo ceshan lahayn. Puntland diyaar bay u tahay, gogoshaasna waa idiin fidsan tahay Soomaali daatii. Ugu dambayntii, martiqaadkii Jubbaland, reer Jubbaland waa naga gaarsiinaysa. Anugu kule waa aqbalay, boqorkuna waa aqbali doonaa ilata haddii Ilaha yidhahdo, insha Allahu waana idiin imaan doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Mar kale ayaan waxaan leeyahay boqor soo dhawow, hambalyo, waana ku ducaynaynaa insha Allah, waan ku garab taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.